Wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, ku soo dhowaada halkan waa madasha wararka. Si aad u heshaan wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona militariga Itoobiya ayaa hubka dhigis markaasi u bilaabay iyagoo ku biiraya jabhaddaasi Amxaarada ama isku dhiibaya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo warbixin amuurahaasi ku saabsan. Maxay waxyeella ay u geersan karaysaa ciidamadan raxanraxanta ama kooxkooxda u socda ee hubka dhigista ku sameynaya ciidamadaasi Amxaaradana isu dhiibaya? Dhaawac intee leeg ayay geysan kartaa Eritrea ama markaasi dalkaasi Itoobiya? Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Muhiimad intee leeg ayuu leeyahay shirkan saddex geesoodka ama heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliya, Masar, Eritrea? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliyana digniin kama dambeesa ayuu siiyey dalkaasi Itoobiya iyo Abiy Axmed. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada, leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada sida tooska halkan falanqeynta uga qaato, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi digniin culus u jeediyey dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana digniintaasi wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliya ay ka soo baxday ay markaasi tahay mid iyadu si weyn markaasi uga lafagurtay arrimaha la xiriira gobolka iyo xaaladaha markaasi taagan. Wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isagu waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi ay dowladda dalkaasi Itoobiya ay markaasi ku quldareynayso inay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya, taasi oo ay markaasi si weyn u diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tallaabadaasi ay markaasi noqotay mid uu wasiirku uu siyaabo kala duwan uga hadlay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay iska dhicinta Itoobiya haddii ay diido daris wanaagga iyo ixtiraamka qarannimadeeda. Wasiir gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo Jaamac loo garan og yahay ayaa soo saaray qoraal dheer, waxaana uu marka hore weerar afka uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu sheegay in taliskiisu uu marayo xaalad adag oo ay askartu awoodii markaasi awooddii xoogtay lana markaasi gabi dhaclaynayso. Abiy Axmed waxaa markaasi seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku heeb, diin iyo dhaqan, af iyo qadyad yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ah oo markaasi dhex yaalana aysan jirin, oo ay sugayaan inta aan farimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno oo keliya, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka oo soo qaatay wareysigii u dambeeyey ee Birhanu Jula bixiyo. Birhanu Jula waa taliyaha militariga Itoobiya, haddii aanu ku faahfaahino daawade, ayaa waxa uu markaasi wasiir gaashaandhigga oo soo qaadanayay hadalka taliyahaasi waxa uu sheegay inuu tusaale u yahay dowlad fashilantay oo askarigeedii tuutaha watay jihaynayo siyaasadeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo markaasi hadalkaasi ku duraayay Itoobiya, siyaasadeedii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraheeda iyo taliyaheedii ciidamada xoogga, kuwaasi oo markaasi iyagu siyaasad isku dhex qasan markaasi kusoo wajahaya Soomaaliyadan xooggan. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya qoraalku uu soo daabaca ayaa u qornaa sidan: Taliska nugle naf lacariga ah. Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata inuu marayo xaalad adag oo ay askartu awoodii ama awooddii xoogtay lana gabi dhaclaynayso. Waraysiga ugu dambeeyey Birhanu Jula uu bixiyo waxa uu tusaale uu ahaa dowlad fashilantay oo askarigeedii tuutaha watay jiheynayo siyaasadeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo. Jula iyo Abiy waxay seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Galkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku heeb, diin, dhaqan, af iyo qadyad yihiin, wax xuduud iyo khilaaf oo dhex yaalan aysan jirin, oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca markaasi ka yeerinayno oo keliya. Waxay moogan yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan laga markaasi looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Jula awoodda uu xisaabsanayo ay tahay kumaanka ciidan dareys wata ah iyo boqolaalka taangi oo duq ah.
Wuxuu moogan yahay in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kale, taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la ogyahay in Itoobiya ay daandaansiyadeedii hore kala kulantay jab iyo hoog casharo looga dhigayo kuliyadaha ciidan ee daafaha dunida. Waxaan qof walba oo muuqata xukunka ay Abiy iyo Jula ay sheeganayaan in uu yahay mid qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eryeen, kuna soo koobmay Addis Ababa oo iyadana go'doon ah. Jula iyo ciidankiisa wixii rasaas u haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaheeda. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, daris wanaag ku wada nool. Bale taliska nugul ee Abe iyo Jula haddii nabad laga waayo, ha laga arko ciddii cabsi darteed dabka shidan ama dabka shidan weyda oo hilibka ceeriinka ku cunta. Hadalkaasi xanafta lahaa, digniinta ahaa, ayaa ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo markaasi hadalkaasi uu si toos ah markaasi ugu sheegayay in ay Itoobiya dib uga durugto siyaasadda Soomaaliya iyo faragelinta ay markaasi ku hayso. Maxaa farqiga haddaba u dhexeeya haddii aanu ka gudubno wasiirka gaashaandhigga? Maxaa farqiga u dhexeeya iskaashiga gobolka ee hore ee u galay Farmaajo iyo kan hadda ay Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo markaasi Eritrea iyo Masar ayaa kulan ku yeeshay Asmara, waxaana ay soo saareen ama ay ku heshiiyeen heshiis saddex geesood ah. Madaxda ayaa ku heshiisay inay sare u qaadaan iskaashiga amniga, xasiloonida gobolka iyo amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabul Mandab, sida ku xusan war-saxaafadeed ay soo saartay. Haddaba muxuu diiradda saarayaa iskaashigan cusub? Bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea, saddexda hogaamiye waxay ku sheegeen ama ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka iyo hagaajinta xasiloonida gobolka iyo ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalkaasi gobolka. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in laga hortago faragelinta arrimaha golaha ama gudaha ee dalalka gobolka, iyadoo marmarsiiyo ama qiil loo sameeyo isku xirka dalalka. Waa dadaalada wadajirka ee lagu gaarayo xasiloonida gobolka iyo abuurista jawi ku habboon horumar wadajir oo waara. Khilaafka diblomaasiyadeed ee dhowaan soo shaacbaxay ayaa Soomaaliya ku riixay inay xiriir dhow la yeelato Masar, Eritrea iyo sidoo kale oo labaduba uu khilaaf soo jireena uu kala dhexeeyo Itoobiya. Waxaa jirtay cabsi laga qabo in xiisadda sii kordhaysa ay u markaasi gudubto nuuc ka mid ah colaadaha. Sida uu muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga qabaa ama la qabaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo uu sheegay in heshiiska hadda uu u muuqdo mid la iskula bahaysanayo in culeys la saaro Itoobiya, maadaama sida uu xusay ay saddexdan dalba ay xiisadii ka dhex taagan tahay Addis Ababa. Iskaashigii hore ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya haddii aanu eegno, hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa sanadii 2018-kii gaaray heshiisyo is-afgarad oo ku saabsan xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshooyinka. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ay markaasi isagu xiliyadii ay dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea isbaysiga samaysanayeen qaar ka mid a waqtiyadaasi hogaaminayay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in bilowgii ujeedadu ahayd in dalalku isku furaan xiriiradooda dhaqaale, bulsho, lana gaarsiiyo dhammaan wadamada ku jira urur goboleedka IGAD. Isagoo ka hadlayay faa'iidooyinka isbaysiga hore ee Farmaajo Abiy Afwerki uu ka helay dalka Soomaaliya, ayuu sheegay in Soomaaliya ay ka faa'iiday in Itoobiya ay ku dhawaaqdo in muwaadiniinta Soomaalida ay dalkooda u safraya ay ku tegi karaan Itoobiya dalku gal la'aan. Wuxuu intaa ku daray in sidaasi oo kale Soomaaliya ay ka faa'iiday in Eritrea iyo ciidamo tababarto dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho ku tegay sanadii 2018-kii magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wada gaareen heshiisyo isfahan oo muhiim ah. Qodobka koowaad ee heshiiska ama qodobada koowaad ee heshiiska ayaa ahaa kan ugu culus, wuxuuna ka hadlayay in labada dal ay ku heshiiyaan in ay wada markaasi maalgashadaan ilaa iyo afar dekedood iyo dhismaha wadooyin laami ah oo isku xira labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isla sanadkaasi soo dhoweeyey magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki, ayaa sheegay inay xiriirkooda yahay mid xoogeystay. Abiy oo markii dambe la hadlay arday ka qalin jebinaysay jaamacad ku taalla Bahardaar ayaa sheegay inuu rajeynayo mustaqbalka in dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeeshaan hal madaxweyne, sida uu kolkaasi sheegay.